Daawadayaasha qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta oo aad maalin kasta kala soconaysaan warbaahinta Horufadhi Media. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Injineer Yaasiin. Maanta waxaa ugu dooroon qodobada aan idiin hayo: kadib dagaal 4 maalmood socday oo ka dhacay xuduudda u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan bishii Meey lasoo dhaafay ee sanadkan 2025-ka, labadan dal ayaa hadda si weyn ugu loolamaya horumarinta iyo tirada hubka gantaalada casriga ah. Khilaafkaas xuduudeed wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee sanadihii ugu dambeeyey dhex mara labadan dal ee awoodda nukliyeerka ku hubaysan, wuxuuna dib u kiciyey tartan hub cusub oo halis gelin kara xasiloonida gobolka iyo weliba Koonfurta Eshiya. Hindiya ayaa bishan ku dhawaaqday qorshe ay ku iibsanayso 110 gantaal oo dheeraad ah, kuwaasi oo ah nooca BrahMos layihahdo, oo ah gantaalo xawaare sare leh oo cruise missiles ah. Qorshahan ayaa qayb ka ah xirmo difaac oo ay dowladda Hindiya la soo wareegtay oo qiimaheedu yahay 670 bilyan oo rubis ama u dhigma ku dhowaad 8.7 bilyan oo dollar. Marka laga soo tago gantaalkan BrahMos, Hindiya waxay sidoo kale casriyeen ku sameynaysaa hubka maxalliga ah ee loo yaqaano Smart Anti Airfield, iyadoo lagu darayo nidaamyo hagitaan cusub, laguna jaangoynayo diyaaradaha dagaalka ee Su 30 MKI iyo weliba Rafale. Hubkan SAAW loo soo gaabiyo ee la casriyeeyey wuxuu gaari doonaa masaafo dhan 200 oo kilomitir. Dhinaca kalena, Bakistan waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku dhisayso unug gantaal oo cusub, kuwaasi oo noqonaya ciidanka gantaalada oo la mid ah nidaamka ay Shiinuhu leeyihiin. Ra-iisul Wasaare Shahbaaz Shariif ayaa si toosa ugu shaaciyey arrintan khudbadiisii maalintii xorriyadda telefishinka, isagoo sheegay in unuga cusub uu yeelan doono teknolojiyad casri ah, islamarkaana uu si weyn u xoojin doono awoodda dagaal ee militariga Bakistan. Falanqeeyaasha difaaca ayaa arrintan ku tilmaamay bilowga tartan cusub oo gantaalo ah oo u dhexeeya labadan dal ee colaadu ka dhexayso. Ajay Lele oo ah falanqeeyo difaac oo u dhashay Hindiya ayaa sheegay in Bakistan ay hadda dayactirayso istaraatiijiyadeeda iyadoo ku dayanaysa Shiinaha. Wuxuu tilmaamay in dhismaha ciidanka gantaalada ee Bakistan uu yahay jawaab toos ah oo lagu doonayo in lagu miisaamo tallaabooyinka ay qaaday Hindiya. Abdul Basiid oo ah khabiir ka tirsan xarunta caalamiga ah ee cilmibaadhista argagixisada iyo rabshadaha siyaasadda ee Singapore ayaa ku tilmaamay horumarkan inuu yahay bilowga tartan cusub oo gantaalo ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, kuwaasi oo horeba ugu jiray loolan dhinaca difaaca, balse hadda u muuqda mid si rasmi ah u galay marxalad cusub, hub iyo teknolojiyad sare ku salaysan. Tartankan cusub ee gantaalada wuxuu sii kordhin doonaa xiisadda u dhaxaysa labadan dal, gaar ahaan iyadoo labada dhinacba ay haystaan hubka nucleyeerka, islamarkaana ay jiraan hanaan rasmi ah oo xakameynaya ismarinwaaga dhinaca difaaca. Waxaana laga cabsi qabaa in hadda tartankan uusan helin xakameyn siyaasadeed iyo wadahadal furan oo horseedi kara khalad istaraatiiji ah ama isfaham la'aan keenta dagaal kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib kulankii Aqalka Cad uu kula yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo weliba qaar ka mid a hogaamiyaasha sare ee Midowga Yurub. Warkan waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz oo sheegay in Putin uu muujiyey dabacsanaan iyo aqbalaad inuu kulan kafool kafool ah la yeesho madaxweynaha Ukraine Zelenski, kulankan oo dhici kara baa layidhi muddo ku siman 14 maalmood gudahood. Madaxweyne Trump oo marar badan lagu dhaleeceeyey inuu xiriir dhow la leeyahay madaxda Ruushka ayaa kulankii uu Aqalka Cad kula yeeshay Zelenski wuxuu ku tilmaamay mid muhiim u ah xasiloonida gobolka. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in kulankaas lagu falanqeeyey soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo si gaara diiradda loo saaray suurtagalnimada wadahadal toosa oo dhex mara Putin iyo Zelenski. Trump ayaa sidoo kale soo jeediyey in Maraykanku qaabeynayo doorkiisa ku aadan xalinta khilaafaadka, isagoo sheegay in dagaalkan uusan faa'iido u lahayn dunida oo dhan. Waxaa la fahamsan yahay in Trump uu doonayo inuu isu muujiyo sidii dhexdhexaadiye caalami ah. Wicitaanka taleefanka ee Trump uu la yeeshay Putin ayaa timid saacada kadib markii uu la kulmay Zelenski, arrintaasi oo ay ka dhalatay falcelin kala duwan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Yurub ayaa ka walaacsan in Trump arrintan uu ugu danaynayo Ruushka oo dhul badan ka qabsaday Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba in xiriirka gaarka ah ee Trump iyo Putin uu caqabad ku noqon karo dadaalada Midowga Yurub iyo NATO. Si kastaba ha haatee, ilo wareedyo ka tirsan Kremlinka ayaa sheegaya in madaxweyne Putin uu si furan u muujiyey diyaar u ahaanshihiisa la kulanka Zelenski haddii la helo, buu yidhi, damaanad qaad amni iyo jawi wada hadal oo lagu kalsoonaan karo. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo galay sanadkii afraad ayaa weli ku sii socda xawaaro culus, iyadoo labada dhinac ay weli isku hayaan dhul muhiima sida Donetsk iyo weliba Zaporizhzhia. Ciidamada Ukraine ayaa iyaguna toddobaadyadii lasoo dhaafay sameeyey weeraro ka dhan ah.
Saldhigyada ciidamada Ruushka ee ku yaala bariga dalka Ukraine. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey duqeymaha cirka ee ay ku hayaan magaalooyinka muhiimka ah ee Ukraine, gaar ahaan magaalada Kharkiv iyo Kiif. Waxaa la xaqiijiyey in duqeyn habeen hore ka dhacday Kharkiv ay sababtay dhimasho iyo dhaawac badan, iyadoo la dilay ugu yaraan 11 qof laguna dhaawacay in ka badan 30 qof oo kale. Haweeney iyaduna Soomaali ah ayaa lagu dilay bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sahwa Saalex Mukhtaar oo 27 jira ayaa la dilay saacadihii hore ee subaxnimadii Sabtida. Gabadhan ayaa weerar lagu qaaday, taasoo keentay geerideeda, iyadoo ay qoyskeeduna ay si weyn uga murugsan yihiin dhacdadan, kuna tilmaameen Sahwa inay ahayd qof naxariis badan oo leh akhlaaq wanaagsan. Xogo hordhaca oo ay soo saareen booliska magaalada London ayaa sheegay in Sahwa la weeraray abaara 5:30 subaxnimo ee maalintii Sabtida, waxaana si deg deg ah loogu wargeliyey booliska. Nasiib darase, markii la tagay goobta waxaa la xaqiijiyey in Sahwa ay geeriyootay. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid si toos ah loogu bartilmaameedsaday Sahwa, inkastoo weli aan si buuxda loo ogaanin sababta ama ujeeddada ka dambaysa falkan foosha xun. Booliska ayaa si dhaqso leh u bilaabay baadhitaan buuxa oo ku saabsan dilka gabadhan, waxaana loo xidhay afar qof oo loola xidhiidhinayo dhacdada. Waxaa ka mid ah nin 35 jir ah oo la xidhay maalintii Axaddii, loona haysto inuu caawiyey dambiilihii falka geystay. Sidoo kale waxaa jira nin 35 isna jira oo si toosa loogu tuhunsan yahay inuu yahay gacan ku-dhiiglahaba. Laba nin oo kale ayaa iyana jira oo da'doodu kala tahay 21 jir iyo 22 jir, iyagana loo haysta inay gacan siiyeen qofka dilaaga. Booliska ayaa sheegay in baaritaanku uu weli socdo, islamarkaana ay dadka deegaanku arkeen ciidamo tiro badan oo boolisa oo ku sugan agaarka Romford oo dilku ka dhacay, si loo helo xogo dheeraada oo fududayn kara caddeymaha kiiskaasi. Dhanka kale, qoyska ayaa si murugo leh u muujiyey dareenkooda ku aadan geerida Sahwa. Waxay sheegeen inay ahayd gabadh akhlaaq leh, naxariis badan oo leh rajooyin iyo hami nololeed oo sare. Waxay sidoo kale sheegeen inay Sahwa ahayd qof si weyn loo jeclaa, islamarkaana ay saaxiibadeeda iyo qaraabadeedu ay si gaara u tabayaan. Geerida murugada leh ee Sahwa waxay qalbiyadeena ka dhigtay kuwo dareemay xanuun. Waxaanu geerida inantan la wadaagi doonaa dhammaan dadkii garanayay iyo kuwii jeclaa, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha qoyskeeda. Taliyaha booliska ka howlgala xaafadaasi, Brian Hobbs, ayaa sheegay inay si buuxda ula murugoonayaan qoyskeeda, wuxuuna bulshada ugu baaqay in haddii ay hayaan wax xoga ama ay arkeen wax shaki laha habeenkaas inay la soo xidhiidhaan booliska. Dhanka kalena, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa cambaareeyey dhoolatuska militari ee ay sida wada jirka u sameynayaan militariga Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed. Kim wuxuu ku tilmaamay dhoolatuskan inuu yahay mid daandaansi dagaal ah oo ka dhana dalkiisa. Dhoolatuskan sanadlaha ah oo la yidhaahdo Freedom Shield ayaa socon doona muddo 11 maalmooda. Geesta kale, wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu u baahan yahay inuu si deg dega u kordhiyo awooddiisa nukliyeerka, wuxuuna sheegay in xaaladda amni ee hadda jirta ay ku khasbayso Kuuriyada Waqooyi inay si xawli ah u horumariso hubkeeda nukliyeerka, isagoo xusay in dhoolatuska Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay ku lug lahaayeen qaybaha nukliyeerka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso inay dhisto markab dagaal oo cusub iyo inay tijaabinayso gantaalo casri ah. Falanqeeyayaashu waxay rumaysan yihiin tallaabadani ay muujinayso in Pyongyang aysan doonaynin inay ka noqoto barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo la filayo in arrintan lagaga hadlo kulan u dhexeeya Trump iyo madaxweyne Lee oo ka dhici doona Washington. Barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta intaas ayuu maanta nagaga eegyahay.